Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya kadib howlgallo ay ku fuliyeen buuraha Kalmiskaan ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalkaas lagu dilay uu ku jiro Bilaal Al-Suudaani oo hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Bishan January 25-keedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha, wuxuuna militariga Mareykanku howlo gaara ka fuliyey Soomaaliya, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish oo uu ku jiro Bilaal Al-Suudaani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, ahna fudeedyo muhiim ah oo ka tirsan shabakadda caalamiga ee Daacish, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed u soo saaray wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd. Sarkaal sare oo Mareykanka ayaa sheegay in Al-Suudaani la dhinteen ilaa 10 xubnood oo kale, inkasta oo Mareykanku doonayay inay qabtaan hogaamiyaha Daacish, balse maleeshiyaadka la joogay ayaa sameeyey falcelin. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaanu jirin wax khasaare oo soo gaadhay ciidamada Mareykanka ee howlgalkaas ka qayb qaatay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Al-Suudaani oo ka mas'uulaha kobcinta iyo joogitaankii sii kordhaya ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. Tallaabadani waxay kor u qaadaysaa ammaanka iyo badqabka Mareykanka iyo saaxiibadiisa, waxayna ka turjumaysaa sida ay noogu go'an tahay inaan Mareykanku ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay inaanay jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalkan, waxayna u mahad celiyeen laamaha ammaanka ee Mareykanka, kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageeray howlgalkan ku guuleystay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in howlgalkan la socodsiiyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkaas. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa u sheegay VOA in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso in la ugaadhsado hoggaanka sare ee kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, isagoo sheegay in kasta oo Daacish saameyn badan ku lahayn, haddana ay suuragal tahay in khatarta ururkaas inuu soo weynaan karo. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.